Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi wasalam. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, martida inagala joogta labada gole ee ugu horeeyaan guddiga arrimaha bulshada, taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliyayaasha qeybaha, bahda saxaafadda, bahda waxbarashada, dhammaantiina mar kale asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa mahad iska leh Allah subxaana wa tacaala oo mar kale inoo suurageliyey inaan qaadno imtixaanka qaranka ee kalaaska 12aad ee sana dugsiyeedka 2024-2025. Waxaan u mahad celinaynaa Allah ka soke dhammaan bahdii waxbarashada imtixaanka qayb ka noqotay. Waxaa aad iyo aad farxad u ah in maanta si nabad ah imtixaanka inoogu furmayo dhammaan dalka, kaasoo ay ka qayb qaadanayaan tiro arday gaaraysa 39,397 arday. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan bahda waxbarashada ay ugu horeeyaan wasaaradaha waxbarashada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah oo iyagu maanta u taagan in imtixaanka uu si habsami leh u furmo dhammaan dalka. Imtixaanka waxaa ka qayb qaadanaya ku dhowaad 3000 oo ah shaqaalaha wasaaradda waxbarashada qeybaheeda kala duwan, macallimiinta qaranka, kuwaasoo ka shaqeynaya imtixaanka kormeerkiisa, ilaaladiisa iyo habsami socodkiisa. Sidoo kale imtixaanka waxaa ka qayb qaadanaya tiro ka badan 2000 oo booliska Soomaaliyeed ah oo iyaga qayb ka ah in imtixaanka uu u socdo si habsami leh kuna dhammaado badqab. Waxaa imtixaanka la geeyey 38 magaalo oo dalkoo dhan ah iyo gobolka Banaadir. Waxaa qayb ka qaatay imtixaankaas inuu ku gaaro si nabad ah dhammaan qeybaha dalka diyaaradaha ciidanka xoogga iyo saaxiibada Midowga Afrika. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan bahdii Soomaaliyeed ee ka qayb qaadatay in imtixaanka la fududeeyo, la gaarsiiyo goobaha ay ardayda imtixaan ku galayaan. Waxaa lagu gelayaa imtixaanka 140 goobood. 64 goobood oo ka mid ah imtixaanka waxaa lagu gelayaa gobolka Banaadir. Waxaan u rajaynaynaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee imtixaan ka qayb qaadanaysa guul. Waxaan u rajaynaynaa inay ku guulaystaan imtixaanka. Waxaan kula dardaarmaynaa ilaalinta habsami socodka imtixaanka. Waxyaabaha ardayga lagu qiimeyn doono keliya ma ahan imtixaanka uu galay ama maadada sida ugu jawaabay. Waxaa lagu qiimeyn doonaa akhlaaqda, deganaanta uu muujiyey imtixaanka markii uu ku jiray. Waxaa lagu qiimeyn doonaa sida uula shaqeeyey bahda kala shaqeynaysa imtixaanka ay ugu horeeyaan kormeerayaasha, kaaliyayaasha iyo ilaaliyayaasha imtixaanka. Waxaan u rajaynaynaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed in imtixaanka guul ugu dhammaado, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa imtixaanka dhammaadkiisana inaan idin aragno adinkoo faraxsan. Si gaara sanadkan imtixaanka waxa uu uga duwan yahay, waxaa la qaadayaa markii ugu horreysay imtixaankii dugsiga sare ee beeraha, kaasoo ay ka qayb galayaan ardayda baratay dugsiga sare ee beeraha ee gobollada dalka. Imtixaanka waxaa lagu soo kordhiyey nidaam system ah kaasoo lagu xaadirinayo ardayda. Ardaygii kaarkiisa uu ka bedelnaado xogta ugu jirta systemka waxa uu mutaysan doonaa in laga saaro imtixaanka. Sidoo kale ardayga systemka ku jirana inaan imtixaanka uusan mutaysan doonin. Waxaan rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa guul dhammaantiina idinkoo kala jooga dhammaan qeybaha kala duwan ee dalka. Waxaan idiin rajaynaya inaad ku guulaysataan imtixaanka, imtixaankana aad ka qayb qaadataan habsami socodkiisa. Aadaad u mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si uu inoogu furo imtixaanka qaranka. Waa mahadsantihiin.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.